Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa, kusoo dhowaada barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiyo. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda dastuuriga waa hadashay, waana qaadacday. Xildhibaanadu guryahoodii ha aadeen, odayaashoodii ha aadeen.
Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wada ogol. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin.
Baarlamaanka Puntland oo maanta buuq iyo sawaxan ka jiray kadib markii maxkamadda dastuuriga ahaa ee go-aankii soo saartay shalay ay ka jawaabi rabeen, islamarkaasina kulankooda maanta sidoo u qabsoomay, iyo sidoo kalena Puntland oo wajahayso marxalad ka duwan tii hore ee ku jirtay kadib markii ee madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Siciid Karaash oo kasoo horjeestay Dani muxuu ka yidhi, islamarkaasina ku tilmaamay in uu yahay keligii taliye. Xog la xiriirta Puntlandna waa idiin soo gudbin doonaa.
Xaafadina ciidan badan dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaya iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion, bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote.
Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sidii culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sidii culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar ee Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Dhageysiga laba ka mid ah xubno ka tirsan Daacish oo maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sido ee dhowaan lagu soo qabtay Muqdisho, ayagoo rabeen in masjid ay ku kala wareegaan bambooyin, islamarkaasina ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Warbixintaasi oo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale ah. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo.
Dadka hay-adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka iyo kan koowaad iyo labaad, islamarkaasina ay kaga doodayeen arrimaha qaxootiga iyo meegalyadoonka, oo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya goobjoog ka ah, ayaana sheegay in ay u gurmanayaan dadka ee fatahaadaha ay saameysay ee Elina. Xog la xiriirto kalfadhigii maanta ee aqalka sarena waa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa kuu soo jeedinaya, saaxiibkay hawada aan ku saaxiibnayow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiyo Media aana dul imaad aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furasiya macmiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook ee M Doobiyo follow hadeena soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo sar, asxaabta la sii wadaag ee usii shargaray. Mahadsanid, mahadsanid. Haddii aan gudagalno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay. Waa maanta buuqii ka dhashay kalfadhigii golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland xildhibaanadooda ee kulanka ay yeelanayeen. Baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa maanta kulan ka yeeshay go-aankii kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ahaa, islamarkaasina ku aadanaa muddo kordhintii ay sameysteen muddada halka sano ah eena tixraacayeen go-aankii xubnaha ee nabadoonada SAC, taasi ee kasoo horjeestay maxkamadda dastuuriga ayaa maanta kalfadhi ay ka yeesheen, jawaabna ay kasoo saareen. Waxaana guddoonka baarlamaanka Puntland ee gebi ahaan ballaaleen go-aankaasi ee kasoo baxa maxkamadda dastuuriga ah. Balse kulankii maanta ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan xubnihii baarlamaanka ee kalfadhigaasi kasoo qayb galay oo kale aragti duwanaadeen. Balse guddiga oo maanta shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaankaasi Puntland ayaa waxa uu yiri sida tan.
Ka daaya baan idin leeyahay, waa idinla talinaya. Golaha buuqa ka daaya, mudanayaal. Ogolaada, waad hadasheen inay dadku hadlaan oo mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa cod ku socon maayaan, idinka wax ku helmaysaan. Doorashada dalku ma aadi karo. Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wada ogol. Innagaa sababnay Halkaasaynu kaga shaqaynay wax ka beddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay, doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waad isiinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aankaa waxa iskale shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina waana.
Puntland ayaa waxay u muuqataa mid ka taagan xaalad ismariwaa ah, islamarkaasina xukuumadda hogaamiye Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa iminkana ay noqdeen kuwo kale meel furan. Maanta buuqii dhashay ee guddoonka baarlamaanka, islamarkaasina ay maxkamadda dastuuriga kaga jawaabayeen, islamarkaasina go'aan ay kaga soo saareen inay iska laaleen arrinkaasi ee sharci aysan ahayn, ayaa waxaa soo baxday arrin kale oo gees kale ah. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ayaa waxay yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, balse ku-xigeenka Karaash ayaa wuxuu soo saaray qoraal islamarkaasina ku tilmaamay Siciid Deni inuu yahay mid kaligii tali ah, islamarkaasina uusan dooneynin in uu qaato talooyinka ee wanaagsan ee ka imaanaya odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka Puntland, wixii ka dhasha cawaaqib xumana uu qaadanayo Dani. Dhowaan ayay ahayd markuu Siciid Deni uu sheegay inuu ka tanaasulay hanaanka doorashada qof iyo cod ah.
Anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aanaynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aan.
Waa halka lagu soo bandhigay magacyada ee baraha bulshada ku isticmaali jiray Mahdiga iyo Macalinka, laba ka mid ah ee xubnaha Daacish ee maanta dhageysigooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee u fadhiisatay, kadib markii ee maxkamadda maanta la hor keenay Cabdiqani Cilmi oo loo yaqaano Mahdi iyo sidoo kalena Macalinka, kadib markii maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dacwadooda dhegeysi u fadhiisatay. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay eedaha loo soo jeediyey. Laba bambe efan iyo biskoolad iyo remote ayaana lagu qabtay 16-kii Oktoobar, sida ay u sharxeen xubnaha wakiilka uga ah booliiska. Garsoorkan waxay u sheegeen sida tan.
Xaafaddan ciidan badan dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaya iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion, bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaadaa la dhahay, shaatiga kor u qaadiyey. Bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanaa kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga? Maxaa eed? Shaab maahin adiga suuri shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab bambooyinkan sidaa markaa shaab miya? Dacishaa ah ee alaabta ay u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamada uu sugayo Alnoor. Marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, igala tirsan yahay, meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla markii ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adi baa soo dhaqsatay, maxaa ku hayo?" Anakana telefonka u dhiibnay asiga, waxaan dhahnay: "La hadal, sheeg, waa ku socdaa dheh, waa kuu soo socdaa," dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanayaashani ku eedeeyey falalka in ay Daacish xubin cad ka yihiin, islamarkaasina maanta soo bandhigay sida tan.
Inaan alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macalin Axmed. Sida ay maraggu halkan maxkamadda horteeda ka caddeeyeen, Macalin Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo.
Codsanaya in qodobadaas lagu qaado maxkamadda mahadsantahay.
Qareenada difaacayay xubnahaasi Daacish lagu soo eedeeyey Ayaa iyagana dhankooda difaac ka muujiyay, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay mid aan sidaasi u buurnayn, loona baahan yahay qodobada in la fiiriyo, islamarkaasina dib loo celiyo xorriyaddooda oona la sii daayo. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sido, ayaa galfadhigii soo xiray maanta maxkamadda.
Eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Shacbaan iyo sidoo kale Cabdulaahi ku-xigeenka labaad ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga afraad ee kulankiisii labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisii sare. Ajandaha looga hadlayay ayaa waxa uu ahaa arrimaha sharciga iyo qaxootiga, iyadoona kulankaasi halkaasi warbixin ugu warbixiyey senatarada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Xubnihii baarlamaanka maanta ee ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay ka hadleen arrimaha fatahaadaha iyo saameynta El Niño ee ku yeelatay. Waxaana xubnihii maanta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa sare ka tirsan.
Mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto Bu'aale ah. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook ka soo duuba, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ilaa hadeertan sawir xataa laga haynin. Taasna waxaan jeclaan lahaa inay mar walba qof kastoo soo kaco si loo iloowin dadka ayada, waayo wax markii la shisheegaa dadka la xasuustaa.
Hay'adaha oo NGO-yada dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen $100ka hadday ku siiyaan roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale xiiso leh.